Ya.
Maxaa waaye maahana?
Ani waxaan garanayaa kuwa oo maar aad af Soomaaliga aqoon mugtahay, kala sarsaar u kala sheeg dad kaleeto.
Sug, sug, taa ma joogno anagu, taa ma joogne, taa anagu ma joogno adeer. Adu barnaamijka ii samayn, anaa barnaamijka wata, ma ogta?
Ku soco, degma waa.
Ha, barnaamijka anaa wata.
Etoobiya u sheeg ku dhow isdiiwaangeliya. Okay.
Ha, waxa weeyaan barnaamijka anigu aan wato, heelkana wax kaluu sugayaa baan u malaynayaa. Barnaamijka anaa wataa. Waxa weeyaan ma dhici karto in maaragtay haddii toole genocide kalena lagu sameeyo, ma dhici karayso adeer. Waa lagu kala guuri, la heshiin waa la day ina Soomaali ay maaragtay ismaamuli karto oo ay midnimo ahaan karto, waa la day, waa noqon weyde. Somali State dulan baa ka jira oo maaragtay rag maaragtay dress qabiil gashan ay maaragtay anagu beesha ogaadeen baa dad leynaysa ma odhanin. Ha, niman ku adeeganaya beesha Ogaadeen, dirays ku adeeganaya oo u ekaysiinaya iyaa dadkii mariyey. Taas anagu taaganahay. War haddeed anagu ma sii qaadan karayno, waan ka dharagnay maalin kastaba ina qabiil la laayo, waan diidnay. Ogaadeen iyo Hawd Reserve Area waa laba dowladood. Hadday doonayaan ha qaataan Ogaadeen iyadooda ha qaataan. Annagu laakiin Hawd Reserve Area waan u soo jeednaa, waana kacnay, mana joogsanayn. Saan u kacnay baan u kacnay. Bal aad dhegeysta, sidaa weeye, taa weeyaan. Waa inaad fahantaa taa wana waryaa say kan wataa, kan waa iga wato, waayo waay iga dhadhacay.
Sida Axmedow, degmaa ka muhiimsana.
Okay, ay degma ku soco. Maya, sug, Samsam miyaa, Samaan miyaa? Okay, Samaan iska bax, ku soco degmo.
Waan isalaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Intaa kadib horta inaka dhirbaaxadiina gaadhay een loogu talagelin dadku ay masaakiintii ay daacadnimadoodii muujiyeen, ininka khiyaamahee isagoo wax kala watayna dee waa ku guul daraystay meeshii. Qodobkii maanta New booliiskii aanay meeshii ilaalinayn oo tooshkii u iftiimay oo khaladkoodii oo dhan la calculate gareeyo, laysku geeyey, iyaguna xumay taransan, cidna xumay tarin. Maanta isaga ayaala ilaah u bixi oo maxkamada lagu soo saaraya. Beri horey Itoobiyaanku yidhaahdeen Soomaalidu dad ismaamusho maaha, waana runtooda. Waxa weeyaan reerkaa anu waxay u jeedaan garan maaye inay dadka biniaadankaba Ilaahay waa wada abuuro, waa wada fadalay, maogta? Biniaadanka Ilaahay wuu karaameeyey oo xayawaanka way ka duwan yihiin. Marka inaad meelaad maamusho aad ka muuqato oo dadka wax weyn gaadhsiisaa fiican. Ama saasaan leadershipka u aqaanaa, inaad ummaddu ku kula dhashay iyo kuwaan kula dhalanba ee deegaanka degan inaad nolol iyo horumar u raadiso ayaa leadershipka adduunku sheegaya. Inaad xaafad u kala abtiriso oo qaarna xasuuqdo, qaarna wax la doonto, odkada wax la doonaysaan waxba qabsan kari waayaan, de iyadana adiga leadershipkaaga ay ku tahay nusqaalo daro. Marka iminka anu waxaan u arkaa reerkii Daarood inay saxadii Soomaalidu ay deganeed iska waayeen, dhibta haysatana iyagoo isu geysteen.
Aad iyo aad.
Ummadiina ay hanan kari waayeen. Dab la shido uun ay ka barteen in la maamuli karo. War marka wax la maamulayo, adiguna darajo yeelo, dadkana karaamee, waxna u qabo. Haddaanan intaa karayni, meesha ka dhaadhaco, qof kaloo walaalkaayo wax qaban karaya u ogolo oo dadkan horumar gaadhsiinaya. Qarnigaynu joognaa iminka, qarniga dayaxii baa tigidh loo goosanaya la tegaya, technologygii baa la bartay.
Aad iyo aad.
Adduunka, adduunyada kale markaad aragto horumarunbaa kusoo korodha. Soomaalina iyadii bay isdabar goynayso, islaynaysa. Xataa magacii baabay inaga dileenba, muslimnimadii bay xataa inaga dileenba.
Aad iyo aad.
Ha, oo cabsi baabay ina geliyeen ummadda Ilahay. Waxay oranaysaa, waxaan xayawaankii waa maxay ee qarnigan taagan, ee qoriisu haysta, ee islaan dilaya, ee ilmo dilaya, ee kiilo baastaa boobaya? What is wrong with this society?
Ee mulqaacadii sita.
Ha, waxa weeyaan Oromaa lagugu caayaya, haddana isagiiba u baahan Oromo oo gacanta hoos haysto, waxay Oromo beerato buu cunaya. Haddaad Oromo ka faanayso, dee Oromo ka sarreeyo.
Haddaad leedahay waan kaga wanaagsanay, dee waxaad kaga wanaagsantahay muujiya, tus. Adiga baa qaawan, waad qaawantay, waad gaajoonaysaa, gaas dari waad wada qabtaan iyo TB. Goorma waxaa laga baxaya? Marka adeer, waxa weeyaan ninkii aan waxba tarsanaynin, waxba qabanaynin, dadka waxba u qabanayno, waa lagaa tashaday. Mitarka aad leedahay unbaa lagu goynaya mitarkaa, ama gub ama haddaad doonto kud ayaynu leenahay.
General Maxamed Tasama hadda ayuu soo post gareeyey. General Maxamed Tasama, horta arrinkan idin lahaa nimanku way khashifmeen waatan.
Wuxuu yidhi, Axmedow, weligeed Soomaaliya, waxaa ujeeda Somaliland iyo xuduudkaasi wax nabadgelye ah oo ka dhacday ma
Oo hadda durbaad akridee, ku soco, noo faahfaahi, noo faahfaahi. General Maxamed Tasama wuxuu soo qoray.
Waa dad nabadgelyada jecel buu yidhi xuduudka.
Ani hadday soo gaadhay, ha, qoraalku hadduu soo gaadhay. Ku soco, haye.
Anuu saakan ayaan Twitterka ku arkay.
Haye, ku soco, ani hadda lai soo diray.
Mee wuxuu yidhi weligeedba halkaa wax shaqaaqa oo Somaliland xuduudkeeda iyo dadka halkaa degan weligeed naga soo gaadhay ma jirto. Waa meesha quraateenu aan biiska ka heleen ka nasana bay dhibaatada meelaha kale ka jira.
Odaygan Odaygan warkiisu meel dheer buu gaadha, adeer waryaahe. Odaygan meel dheer buu gaadha warkiisu.
Marka iyagu reerkaasi wanjalaada yaqaanaan, beenta yaqaanaan.
Wanjalaada Waan ka hortagay, anaaba ka hortagay, talking about.
Wanjalaada yaqaanaan, beenta yaqaanaan, aakhriya adduunka toona ma anfacayso. Waar ninkii farxun ka taliyow, adigaa u ay.
Siduuna u gaadhay?
War uu gaadha war.
Siduuna u gaadhay?
War gaadha.
Maalin oo dhan baa lagu sidaa.
Ku soco, ku soco, degmo.
Asalaamu calaykum. War saaxiibka Axmedow, waxa iskugu keenta mise qarniyo ka hor bergii Facebook ee banaadar, aad baan ku salaamay adiga hablaha iyo guud ahaantiinba.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday, ku soco.
Qodob yar baan ku daray.
Isu goobtaa ku hadda maystaa soo dhigtay.
Waxaan ku yidhi
Inaad arana kaa soo
Ha, qof gabadh baa kaa soo horeysa, ha, gabadha Amal.
Waxaan leeyahay nimanka halkan taagan ee dadka afka haya ee kolba afka marka runta la sheegayo riboorka la dhacayo, waar waktigiina waa dhammaaday.
War riboorka waxaa ka adag sheertaa ka adag iyo otherka, otheriska ka adag, otheriska iyo sheerka.
Intay caytamayaan waxaan leeyahay, waar adduunku isbedel buu ku socdaa.
Iyaa ka adag.
Haddaan adduunka waayaheeda iyo duruufteeda la qabsanaynin, dad kale oo waayaheeda iyo duruufteeda la qabsanayo Ilaahay waxbarayba buuxa. Ee dib u fadhiisto, idinka nolol idin siin doone.
Aad iyo Sax.
Sheergaraya, sheergaraya hadda walaal, sheergaraya, shaashada garaaca, 10 10 qof u sheergaraya intiinaas.
Iska dhaaf, waxbaa barin wixii noo sheergaray, ha sheergaa, iska dhaaf, waxbaa barin.
Annagaa u sheegay.
Ha, qofka aqligiisa isticmaala mooyaane, iska dhaaf.
Qol kastaba sidaa unbaa la dhahaa, sheergaraya, sheergaraya.
Maya.
Shaashada garaaca, sheergaraya.
Waa u jeedaan wixii sheergaranaya ha sheergaray, wixii kalena isagay jirtaa. Wax la qasbayo male, meesha laisma qasbayo. Maaragtay, degmo waad soo dhigtay, degmo way dhigtaa. Amal, haye, ku soco Amal. Amaal miya? Amaal, xageed joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Amaal waa dadka.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Axmed Bashiir oo adiga cagdheerta halkay isla maraysaan? Xalay habeen hore ma duushaabaa koota kugu haystay.
Ma duushaa? Mustafa Cagjar buu shaqeeyaa, mushaar buu qaataa. Kolka waxaa la yidhi qolkaa naga difaac, isaga qolka u difaacu jilbuu dhulka u aasay.
Beentii balaayada anu reer dacawalay baan ahay, waan ku qaqaban lahay, baad soo qaban weyday.
Waama maya, isagu eeg wax weeyaan.
Xalay iyo habeen horeba dee markuu anigu
Maya, isagu wuxuu yidhi gabdhaha anu waan ka xishoodaa buu yidhi. Isagu waa wuxuu yidhi gabdhaha waan ka xishoodaa, gabdho rag mooyaane gabdho lama googoosanayo yidhi, moogtahay. Kolkaa sidaa darteed maaragtay mar hadduu gabdhihii ixtiraamayo inaan dee maaragtay rag uun u dayno unbaan anugu gartay. Haddana mar dhow waa la soo gali. Horta daneheen aan dhamaysano, daneheena kolkaan dhamaysano barnaamijku wuu furaanayaa.
Markaabaad usii daynaysaa hal nafisa.
Daneheen aan dhamaysano horta.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Dee guul iyo gobonimaynu joognaa.
Aad iyo aad.
Anuu gabadh Arabaan ahay. Beel dhan oo Arabina waxay naga degan tahay kililka Oramada, inaad og tahay in kale mooyaane.
Waan ogahay, waan la socdaa.
Magaalada Jigjiga dadka biyaha siiya ee waraabiyaana waa Arab. Oo dhagax leba biyuhu uga yimaadaan. Marka anagu dacwadeedii waan dhiibanay. Haddii ay u barteen cagdheertu inay kolba meel ay xasuuqaan, house reserve area, dee Arabaa maanta tii dacar leefsiiye.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu guulaysanay. Laakiin odaygii yaraa ee dhinacan bariga joogay ee Laascaanoo dagaalka ka riday gala dagaalka ayaa wuxuu naga saaray liinka Soomaalinimada.
Iska dhaaf kaasoo kaa kama kaa iska dhaaf, kaa odaygaa naga dhaaf, wuxuu kaa saari male.
Maya, Dadkani waaba cudurba, dadkani wallaahi oo bilaahi waa cudur.
Masagaa wax kaa saari karaa? Isagii baa yaa goodoon ku jiray.
Nagama saari karo.
Isagaa goodoon ku jira.
Laakiin meel walba dab ay ka wadaan reerkani, say doonayaan hadday u suurtageli weydo amba hadday arkaan in Somaliland wanaag u soo socdo, waa sanadkii hore 2023-kii wixii dhacay bay wadaan.
Aad iyo aad.
Oo sanadkii hore iyadoo Somaliland la raba in Maraykanku base uu soo dego Berbera, waa adigii ogaa wixii dhacay.
Ku soco.
Alxaasid maya aflax bay tiraa Carabta.
Aad iyo aad.
Qofku hadduu nolosha bini aadanka jolos ka noqdo, isagana Ilaahay baa ku maqan.
Aad iyo aad.
Marka waxba nagama qaadayaan maanta, cudud iyo awood aan isaga celino iyo maalba Waan haysanaa.
Waan haysanaa. Haddaa aqligeenu dee Ilaahay uu una mideeyo weeyaan, oo haddaan midowno weeyaan.
Maya, waynu midaysannahay. Tani Arab bayna mideeye. Dir oo dhan Arab baa mideeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umaadsan, aad iyo aad baa umahadsanta. Waad kusoo noqonaysaa Maxamed, Maxamed ay ku soco.
Waar Axmed, waan ku salaamay inaad Hablaha sharafta la dhan.
Waa lagaa qaaday.
Axmedow, sida caadiga bartobaryahan dambe waynu yaro hurudnay aduu sanadadan dambe, laakiin hadda waxaad moodaa siyaasadda Geeska Afrika markaynu eegno calankeenu aad buu taagan yahay. Istaraatiijiyadda Geeska Afrikana isbeddel weyn baa ka soo socda. Markaynu kasoo bilowno maamulka Muqdisho ay adduunka ku biilaan, halkay meel walba way kasoo xidhantay arrintii Etoobiya oo abaal weyn ku lahayd oo dhowr iyo soddonkii sannadood u dambeeyeyba maamulada qacan kurimiska hadda haddaan Etoobiya joogin mar hore hawada ka bixi lahaayeen.
Ku soco, ku soco.
Sida caadigaa markaynu halkaa kaga nimaadno, dadkan Kurdiyiinta ee Geeska Afrika qaybba meel ay ku xidhxidhantahay baryahan dambe Somaliland looga taag leeyahay. Run ahaantii sanadkan waa sanadkii ku go'i lahaayeen. Oday yaroo raxweyn oo laydhaa taliya shubka wuxuu yidhi, haddaad sanado badan buuq aad wax ku heshay, sanadkaad ku dhiman lahayd baa soo socda. Odaygaa argagixisada iminka inantaasu ka dhawaajinaysay iyo beeshiisa odayaasha iyo al-shabaabkoodii argagixisada ay gobolka Sool iyo Sanaag ay kusoo ururiyeen, run ahaantii warkoodu wuu soo afko-ayaa.
Aad iyo aad.
December wixii ka bilowday, Axmedow, annaga waxa weeye xoogay yaroo khaladaad dhacay aawadeed haddaan nahay reer Somaliland ambaba kasoo qaadba beesha Isaaqa dee aad walaalaha tihiin, waxa weeye wixii way dhamaatay, Axmedow.
Aad iyo aad.
Tusaale waxa kugu filan December laba dagaal oo waaweyn baa argagixisadu kusoo qaaday gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Labadiiba dee waxaan kurwatii wixii ka gaadheen ogeyn.
Aad iyo aad.
Maxaabiis ciiddaa ka badanna waa laga hayaa. Xaggan dacwale hadday noqotona beel naga mid oo Arabba ka kaale jifa waxaan kudha Arab ka mid a ayaa dee waxaan kudha argagixisadii cagdheertii iyo wixii magaca dowladda watiya dadkii baahnaa ee bililiqada doonayey adarkiisa wixii ku dhacay. Iyo dee wax
System baan maaragtay ishaynaa, systemka cagdheertii waxa intaad naga daysiin, system baan ishaynaa, waxaan ishaynaa systemka Jigjiga ka dhisan oo magac qabiil huwan iyo ciidamadiisa shaadhka qabiilka huwan baan yaan ishaysanaa. Qabiil Ogaadeena ma aha waxaan maaragtay aan la halgamaynaa, taa waana ogsoonaataan.
Aad iyo aad. Ma imaka dagaal qabali ma socdo toosa, waxay noo soo wadeen waa magacii dowlad deegaanka oo majority ka nahay.
Sax.
Haddii amba Itoobiyaba hadday noqoto, dee dadka ugu badan bay nahay, laakiin tafraaruq bay nagu jiray iyo midnimo la'aan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye markaa nidaamkaa lasoo geliyey shaadhka qabaliga ay ku soo duuleen jifo yar oo tuulo yar degan oo ay dumarkii iyo carruurtii xasuuqeen, horta jawaabtooda way heleen oo dee baktigooda waa kuwa halkaa wadhan iyagoo diraskoodii waxoodii qaba, oo taa waan ku magaranaysaa ka war haynaa dulmigii iyo xadgudubkay geysteen iyo dusuuddii iyo malqacadahay gurteen iyo timirtii. Beri baan maqli jiray timir bay karsadeen, waxaan arkay karaatoon timir iyo dusuud iyo malqacda iyo sokortii ay boobayaan. Halkaa wixii ka gaadhay waa tonoogna. Haddaynu xagga siyaasadda u soo noqono, Etoobiya danteedu waxay ku xidhan tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduud ballaarna ay la leedahay, oo dana dhaqaale, dana siyaasadeed, dana diblomaasiyadeed intuba iskaga xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa weeye cid ay ku doorsanaysa male. Gudaha Etoobiya hadday noqotona, gudaha dadka ku jira haddii madax madax loo tiriyo, dee Axmedow innagaa ka badan. Innaga kuweena af Soomaaliga ku hadla iyo kuweena kilalka Oromada degana afka Oromiya ku hadlaya isku wada darday noqono majority Etoobiya baan Itoobiyaanka kale la tartami karnaaba oo dad majorityna.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan, soo gabagabeen.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow, siyaasadda Geeska Afrika sanadkan cusub weji cusub bay yeelanaysaa. Dee wejigaa cusub aynu la jaan qaadno insha Allahu tacaala.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan. Deeq, UK, UK.
Waan ku salaamayeen Axmed, weyne aan ku salaamayaa adiga iyo inta
Waan kaa qaaday.
Waan salaamayaa.
Niman waxaan nin reer Galmudug oo gaadsana oo dira.
Haye.
Waan salaamaya, waana ogahay oo runtii arrintan ka hadlaysa waa arrin aad ula socdo. Nimayow, dee in Somaliland lagu soo duulay oo reer ku soo duulay oo waxaas waa la soconaa.
Haye.
Laakiin dee dad dowlad iyo dad iskiba isku filan baa tihiin, alxamdulilah. Halka qodob aan rabaa inaan kaftana ka dhigo idinkana saxo waxa weeye, mataqaanaa, dowlad dir baynu isku nahay oo dirta waa qisiin weeye.
Sax.
Laakiin nimayow, dee dirtii waxa ka dhigtay wax dan ah, danley baa ka dhigteen, sababtoo ah hadaaye nin baa hadlayey, wuxuu yidhi Ciisaha waxa weye waa kan, Ciisena wuu dhaliilay, wuxuu yidhi dirtan.
Ciise kama hadlayno, adigu Ciise waa dir yaa ku yidhi adiga?
Ciise dir ma war dirta anaga wax laka weydiiyaa. Ciise waa dir, muxuu ahaa? Waa Ciise dir maaha miya?
Dee raggaa Ciise waa kuwa kula dir ma nihin, maadan arag adu ma ogid inaad isana yidhahdaan.
Adigoo boqol idinkoo dee inaad horta dirta gaasanka iyo nimanka suraha iyo horta dirta sheegto oo ku faana Isaaqoo idinkoo 100 jeer ba carabka jira idinku soo celinay. Hadda markaa daros layseen ba dir noqoteene, Ciise sidee dir uga saaraysaa?
Waryahay dhaaf, Ciise kama hadlay anu, Ciise dir weligii uma sheegan. Halo, salaam calaykum.
Qodobkaagaan u fahmin siyaasadda geeska Afrikaad falanqaynaysaan oo nala fahmin inaan ku
Halo. Waayo waayo.
Marka halkaa hawsha ka wada insha Allah, amaal iyo kulligina waan salaamayaa, hawsha way socotaa insha Allah, sanadadii guusha.
Gobolka Faafan halkee ah? Gursun baad ka soo hadlaysaa, seeba xaaladdu waa sidee? Halo, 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 halo. Warba suga, nin baa Gursum ka soo hadlaya, meeshii Arab ku deganaa weeyaan meelaashaasi.
Nafar reer Cali soo hadlay miya Bursuug Araba?
Ayaa kasoo ha halkaas ka soo hadlaya, waan sugaynaa suga.
Halo.
Waryaa Gursum.
Halo.
Haa.
Dhinacan roon ku maqlaa.
War halkee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa agagaarka Bombaas, meel Boora la yidhaahdo.
Booraalaad ka soo hadlaysaa, maxaa cusub? Bal ku soco, maxaa warad haysaa?
Kolley dee xaaladihii meeshan ka dhacay oo aan la soconnaa oo halku wax marayay.
Haye.
Kolley halkaan baan kala soconnaa, waxa weeye aad baan uga xunnahay waxa halkaa laga geysta, mataqaana.
Waan ka xunnahay, maana waxa loo baahan yahay dee inaad ma is abaabushaan haddaad tihiin ree bamba, ree baalka, ree Daaqate.
Diyaar baanahay adeerkaa, diyaar baanahay. Hadda waxa weeye kolley halkan lafteeda hawl ka socotaa jirto oo halkana way ka wadaan weli bayna xabad ridine.
Hee, ma la is hor fadhiyaa?
Halkan Booraa lafteeda waxa weeye maleeshiyaadkii halkaa dhibka ka geysta halkana way ku ururinayaan, ma garanaysa?
Ma hadday ku ururinayaan?
Aa.
Haye.
Way ku ururayeen oo xaggaa iyo geriga iyo halkaasay xabadi ka dhacdo oo iyagiyo niman madigaa la yidhaha islaahiin. Nimanku waxa weeye hawshay wadaan, meel kasta hawl bay ka wadaan. Marka waxa weeye diyaar baanahay adeer, waxa weeye annaga laftayadu inaan sabaabullo oon ka qayb gallaan diyaar u nahay.
Okay, Daaqate, maaragtay meeshii maaragtay maxaan ku dhahdaa, Bambaas xaaladeedu waa sidee iyada?
Xaaladda Bambaas waxa weeye baryahana nin lagu dilay oo dee eega wixii dhintayba waxay yidhaha ilaa maalinkii aan jawaabta ka celinay dabadeed waxay yidhahay ninkii dhintay baa kishaa dishay bay yidhaha, mataqaana.
Haye.
Kolkaa nin aanaan dilin bay waxa weeye qasab inay nagu saaraan bay rabaan.
Iska diida, iska diida.
Ugaaskii wuu xidhan yahay hadda, waxaan nidhi dilaa baan nidhi, haddaad doontiin waxa weeye waa la isaga dambayn doonaa.
Ugaasku waa kii dhalinyarta fashiliyey, soo maaha?
Haa.
Okay, xaggan Dhagax la war ma ka haysaa?
Meesha laga jabsan yahay waa meeshan Dhagax la yidhaahdo dhe dir waxaa lagu haya iyagu War kama hayaan.
Nimankaas. Nimankaas khayr male, nimankaas niman khayr le ma ahane, nimankaas niman khayr le maaha. Bursuug khayr male, wallaahi billahi, Bursuug inaad bani aadanimo aadnaa lahayn.
Basaasiina nimanku.
Ya.
Nimanku hadda waxay usii shaqaynayaan ninka dhinaca dir la yidhaaha, wixii dir la yidhaaha inuu waxa weeye inuu wadanka ka tirtira ninka rabay u shaqeeyaan, mataqaana.
Haye.
Marka dhibkuba halkuu naga haysto waa iyadan. Kolka ay waxa weeye kolla waa basaasiin, kolka kolla magaca dirkay sheeganayaan. Nimanka aan meelan ka marrabaanahayba waa nimanka.
Magaaladan Dhagaxle wallaahi abaar baa haysta, waa magaalo habaaran, wallaahi billahi waa magaalo habaaran. Ilaa dargigii baan ogaa Ilaa Xaylisilaasan ogaa, waa magaalo ka shaqaysa maaragtay midnimo la'aanta ummadda uu mar kasta ka shaqaysa. War reer Dhagaxlow, niman yoon wax isku fala, niman yoon. War haddii la dhimanay dheerkaa la iska dugaa. Reer Dhagaxlow, please, waxa weeyaan maanta maalin aad wax basaastaan iyo waxaa ma joogtaan. Maanta cirqigiina difaaca, maaragtay dhiiggiina difaaca. Imiga biyo cadda way ka maqan tahay nimankan bursuug, toomuhu wuu ka maqan yahay, kaabadda ma dhaafi karaan ya.
Axmed yarin, dhegeyso.
Ha.
Marka nimankan waxay u baahan yihiin baldirnimada ay u dhasheen inay ku kalsoonaadaan. Waxa weeye waxay ka jecel yihiin inay dadka basaasaan bay ka jecel yihiin, mataqaana.
Ma insha Allah waan waaninaynaa, waa tole iyagana maaragtay kuma dheeraanayne. Waxaan leenahay un bal war bal wax isku fale.
War assalaamu calaykum, Axmed Bashiirow.
Calaykum asalaam.
Walaalaha u birmanaa loo baahan yahay.
Maya, waa gurmad sameeya, gurmad waa inaad samaystaan, is abaabula. Meeshaad joogtiin baaba gurmad u baahan. Inigu weliba iniga reer daaqatee, inigu waaba dadka isha lagu hayaaba tihiinba, dadka hadda loo mindida loo lisanaya inigaaba kamida. Kolkaa isdifaaca, is adkeeya, maaragtay hubkiina hadhigina, maaragtay iska celiya. Halow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, Axmed Bashiir. Horta assalaamu calaykum marka hore.
Ha, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka calanka sita.
Ninka calanka sita ma taqaanid?
War ku soco.
Dee maxaa ku socdaa? Rag baad wareysanaysa, waan iska soo galana, salaatan ma kaa qaadaye. Barnaamijku waa iga horreeya, kumaan jirin oo si fiican u wada dhegeysanayne.
Waayo, adigu yaad hayd? Ma garanaysid bay tiri.
Anigu haddaan isku kaashay waa garanaysaa, nin gurguraan ahay, ninka la dagaalamaysay.
Gurguraha weligii lama dagaalam. Gurgure anu gurgura waxaan idhaa waddankiina ka ceshada ayaan idhaaye. Gurgura ifan gurgurinaa baan idhaa. Anigu gurgura waan canaantaa mooyaane lama dagaalamin weli. Waan canaantaa laakiin kolkol.
War maxaad dhegeyso, hanaaq maahine.